Muuse Biixi na kulley anigu wax wanaagsan ka filimayo, sababtoo dee taariikh buu u leeyahay dadkaana dee inuu barakicin iyo dil iyo waataa dhegeysanaysaan shiikhii Boorame ka hadlayo, 764 qof ayuu 16 saacadood ku dilay Boorame. Marka Laascaanana u niximayo, laakiin qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ha jooge, damiirku wuxuu farayaa in dadkaasi la difaaco, afal lagu difaaco, adina cidda awoodda ku difaacdo. Runtii dadkani for the last 30 years waxaa lagu sameeyey marginalization. Anugu siyaasiyiintan ka mid ahaa, ma responsibilitygaasi ka dhuuman mayo. Madaxweyne Puntlandna waan ahaa 5 sano, ka dhuuman mayo yani responsibilityga. Waan isku daynay, waxaa la yidhi waa disputed territory, waa la isku haystaa, UN ma tegi karto, gaala ma tegi karto. Yani marka waxaa laga dhigay see dad laisugu haysan karaa? Dadku qof laisku haysan karaa ma jiro, ma ogtahay? Yani how what does that mean? I can never understand, ma ogtahay, ma fahmi karo.
Iyo dhibaatada ay reebi doonto, ilen dadku waa dad eheloo, derisoo, walaalo oo isdhaloo, seedi iyo sodog iyo abti iyo awow isku wada ah, waa la wada ogyahay. Wax maaragta urugadeeda iyo boogteedu sii socon doonto sannado. Hadda ha samaynin, hadda iyay kula gudboon tahay, hadday dhowdahay oy dabaqabasho leedahay. Haddeer ka sii fiirso. Haddaad wax rabto, aad is leedahay wax ku badsana, walaalow iyo garqabasho iyo baryo ku raadso. Hadday kaa yeelaan dadku, ayaga xorriyaddooda leh, laakiin khasabkan iyo maquunintan waxaan hubnaa oon ognahay oo taariikhdana lagu yaqaanaa in aan nina khasab lagu haysan karin, ninana khasab lagu maamuli karin. Ha badinin marka adigu fidnada iyo dhimashada iyo maaragtay xaggaagana ku dhacaysa, xaggaana ku dhacaysa, ha samaynin. Waxaan dardaarmaynaa, annagu aan u dardaarmaynaa dadka walaalaha ah, Alla ka cabsi, inaan la isku xadgudbin, qolo walba inaysan qolada kale ku xadgudbin, xataa haddii la dagaalamayo oo dee dagaalku uu waa ujeednaa, dagaalku waa socdaa, in waxyaalaha social media la isticmaalayo iyo dadka la duubayo iyo dadka lagu xadgudbayo iyo dadka maxaabiista xuquuq bay leeyihiin, waxaasoo dadka dhaawac xuquuq bay leeyihiin, waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo.
Caawa waxa aynu golahan u joognaa ama aynu isugu nimi waa saddex mas'alo keliya. Mid waa in aynu dhaleecayno dhaqan xumada iyo actionka ka dhacaya ama dhacdooyinka xunxun ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee ay fulinayaan Muuse Biixi iyo SNM iyo nimanka gruubkiisa ee ciidamadiisa ah, ee aanay u kala aaba yeelayn ilmo yar, hooyo uur leh, waayeer miskiin ah, mid curyaan ah, dhakhtar, iskuul, masaajid, guri waayeel ku fadhiyo, mid walbana dhibaatadu ay gaadhay caawa, shalayto iyo doraato. Magaaladuna ay ahayd magaalo aada moodid fatilka buyuutuhum khaawiyatun calaa curuushiha, guryo dunsan, ubad dhintay, hooyo qaxaysa, ilmo ooyaya, wax aadan sawiran karin. Dhacdada ka dhacday Laascaanood waxaan filayaa inay ugu filan tahay tusaale xun ninkii sameeyey ee Muuse Biixi iyo ciidamadiisa iyo jabhadda SNM, oo iyadu sidii shiikhu sheegay markii horeba ka cabanaysay dulmi, dulmigiina iyagu maanta dabada haya, tii ay shalay ka cabanayeenna iyagu maanta samaynaya, iyadii oo ka xun kana fool xun kana mug weyn.
Dadka Soomaaliyeed waa kala tegey, mana heshiin, nin walbaana magaaladiisiibuu degay. Waynu ognahay waddanka Soomaaliya waxaynu leenahay gobollo laanlaan, laanlaankaasna waxa weeye mid walba waa qabiil calan leh oo meel degan. Waxa weeye suurtagal marka ma ahan haddii aad tiri anigu waa go'aya. Nin hadduu ku yidhahdo anigu ku raaci mahayo, gurigaan dhisanaya, hadda xaquguma lehid inaad weerartood gurigiisa xabad ku riddo, xaquma lehid, waana gardarro. Waxaan taageerayaa oon 100% taageerayaa fikirka hogaamiyeyaasha, garaadada, cuqaasha ay ku gaareen inay dhistaan magaaladooda, inay gobolkooda dhistaan iyo inay dadkooda aayahooda ka tashadaan baan 100% taageeraya. Qofka yidhaahda caaqilow reerkaaga haw talin, garaadow reerkaaga haw talin, bal ha ii sheego meesha uu rabo dadkaas inay aadaan. Ma jirto meelay aadaan, waayo xaquuqdooda waxaa weeye mas'uul ayaa ka ah, gobolkoodana mas'uul ayaa ka ah. Aad iyo aad baan waxaan uga xumahay runtii caawa markaan oo runta markaan ka hadlo in go'aan ay gaareen masiir odayaashu ay gaareen.
Masiir ay gaareen cuqaashii dadkii guddoonsadeen in xabad loogu jawaabo waa gardarro, waana xaqdarro.
Waanu kula dardaarmaynaa hadda meeshaan jooga ka mida naftirkeenna, nafteennan u dardaarmaynaa dadka walaalaheen inaan garab istaagno. Waxaan malaynayaa caawa waxaan iskugu nimaanay waa dadkan dhibaataysan ee guryahoodii laga qaxiyey, maaragtay dhibka weynna u yaallo, inaan garab istaagno oo walaalaheen ah. Nin walba wuxu uu qaban karo inuu ku gargaaro, uu ku qabto. Anagu maanta isxilqaan ilaa shalay waan wadnay, shir jaraa'idaan qabanay, Kayse iyo maaragtay ay nala joogeen. Maanta saakay waxaan la hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya, dadkii nin walba qofkuu la hadli karo inuu la xiriiro, in loo gurmado, in daawooyin la geeyo, in loo furo garoomada, nin walba wuxuu awoodo inuu sameeyo. Marka idinku laftirkiina haddaa xiriir la leedihiin dowladda federaalka qaarkiin inaad la hadashaan oo maaragtay oo arrimahaas aad wax looga qabto. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Soomaalidu waa qoys qoys, qoys waliba wuxuu degan yahay meel, ugaas buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Wax loo midaysan yahay oo la wada dhistay iyo xisbi lagu wada jiraana ma jiro. Meeshaa yaree Nugaale beerta ah dad baa deggan oo garaadda ka ah oo ku nool. Beertayda aniga waxaan ku beernahayaa canab iyo qare ee ku beeri maysida anaa ciin kuugu beerhaya geela kaa laaya yaa laysku hayaa. Dowladda federaalka marka waxaa laga rabaa ninka meesha ciinka ku beerahaya ay aragtay indhaheedu shan u yihiin inay tiraa war ciinka meesha ka daa, ninkanu canabkiisa ha beerto, waa gurigiisii, daaradiisa ha dhisto, nin walba gurigiisii buu dhistay. Isbitaallo iyo waddooyin iyo garoomo inaga dhexeeya ma jiraan, xaafad walba dhisaysee meesha yaan ninka ciinka lagaga beerin yaan ka rabnaa dowladda federaalka. Tallaabada aad qaadeenna waad ku mahadsantihiin. Oday adeerkaya wuxuu dhalay wiil fulay ah oo aan dagaalka aad u aadi jirin. Maalintan buu caraabiyey, wuxuu ku yidhi warkaale ragga raac. Xoogaa buu dagaalamada, wuxuu ku yidhi meeshaad xabadda ku raysa maada arkayno, xoogaa fulimid weli kaama hadhin. Dowladda federaalka marka waxaan kusoo koobahayaa indhihiinnu ninka ciinka ark beerahaya si fiican ha u arkeen, laba laba iyo laba ha isdaaye iyo ficiis waxaasu dadkaas Nugaal degan ma anfacdo.
Labada qolo aysan waxba kala soocahayn ee ay bannaysteen dadkaas maatada ah dhiiggoodii, dhaqankoodii, cirdigoodii. Anigu waxaan qabaa inay labaduba yihiin isku mid, ayna argagixisan yihiin. Saas darteed baan beesha caalamka iyo ururada, ururka urur goboleedka IGAD, beesha caalamka, ururka Arab League, international community iyo dowladaha Soomaaliya daneeyo o dhan waxaan usoo jeedinaynaa in la baaro dadkaas Laascaano ku soo duulay waxa ay yihiin, kabacdina maxkamadaha caalamiga lala tiigsado. Intaas waxaan leeyahay waa duulaankii uu soo qaaday Muuse Biixi iyo kooxda la socoto argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya anigu hadda waxaan ugu mahad celiyo, khudbadihii waa dhegeysta ma arkin. Sideedana waxaa jira waan cambaaraynahayaa iyo waan ka xunnahay iyo wixii meeshaas ka dhacay iyo wax macnaa ay samaynahayaan ma jirto.
Qof dulmi sheeganahaya in la dulmay oo haddana inuu dad dulmo rabo oo le igu raaca dulmigii anigu shalay aan diiday oo weliba kuu diiday ku cad ayna ahayne in asagu xataa haddii la miisaamo gardarrada uu lahaa ay noqon kartay, laakiin dulmi gardaraa igu raaca. Midda kale, qof le anigu dantayda iyo maslaxaddayda iyo deegaankayga baan u tashanahayaa, uma tashan kartid in la yidhaahdo xaq maahan. Waxaan soo dhowaynahayaa go'aanka ay gaareen garaadyada, ugaasyada, isimada iyo qof kasta oo macno lahaa oo dhaqanka deegaanka Laascaano. Go'aankaasu ma ahayn go'aan Laascaano keliya ay leedahay, go'aan Dhulbahante keliya leeyahay ma ahayn, go'aan Daarood keliya leeyahay ma ahayn. Arrintaasu waa arrin qaran bay ahayd, nation Soomaaliya arrin qaran bay ahayd, maslaxad qaran bay ahayd. Dastuurkan qabyada ah oo hadda la sheego, haddii aana khaldanayn qodobkiisa 48aad, 49aad, Waxaa ku qoran qofka Soomaaliga ah in la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa, in la ilaaliyo iyo deegaankiisa. Maadaama uu noocaas uu yahay oo dastuurku sidaas uu yahay, madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Xamse Barre, labadaba waxaa waajib ku ah dastuurkii ay u dhaarteen inay siduu yahay u fuliyaan, bulshadana ugu shaqeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana xil baa ka saaran.
Dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ka hadlay arrimihii ka taagnaa SSC, madaxweynaha waa u mahad celinaynaa, laakiin weli wax baanu tabanaynaa. Ma dhamma sidii aanu doonaynayna uma bisla weli, ha bisleeyo inta ku hadhay. Taasaanu leenahay madaxweynaha. Waxaynu doonaynaa ummadda Soomaaliyeed abaal baanu ku leenoo u sheeganaynaa, waayo waxaana lagu laynayo inamadayada aan qaan gaadhin ee 16 old yearska, 14 old yearska, 12 old yearska loo laynayaa. Waa maxaad u sidataan calanka buluuga? Maxaad u leedihiin Soomaaliya ma kala go'ayso? Waa intaa keliya. Dadkani iyagu iyagaa nacay inay Soomaali iyo midnimadeeda kasii mid ahaadaan, laakiin annagu maanaa nicin, nalamana sandullayn karo. Wax sandulle ah oo aanu qaadan karnaana ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaanu leenahay abaalka aanu leenahay maantaanu leenahay hanaloo gudo, af hanaloogu gudo, adin hanaloogu gudo, maal iyo muruqba hanaloogu gudo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo xaaladda maanta ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Laascaanood waa lasoo weeraray si xun oo cadowtinimo badan muujinaysa ayaana dagaalku u dhacayaa. Waxa weeyaan dhakhaatiirtii baa la duqaynayaa oo dhaawacii dhex yaallo. Waxaa la duqaynayaa xabaalihii oo dadkii dhintay la aasayo. Waxaa la duqaynayaa biyihii, ceelashii biyaha iyo meelihii dadku biyaha ka cabi lahaayeen. Korontadii baa mar dadkii oxygentii ku socoto laga daminayaa. Runtii waa xaalad aada u adag xaaladda iminka ay ku jirtaa.
Arrinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya iyo taladiisa ma ahan, ugama jawaabayo ereyga af Talyaaniga ah ee "non è mai tardi", never too late. Ugama jawaabayo. Waa too late, waa very late. Wuu la soo daahay. Maantana waxaa loogu fadhiyaa hadalkiisoo cad inuu miiska soo saaro, waxna inuu qabtaa loo fadhiyaa. Looma fadhiyo waxaa waaye hala fiiriyo, hala fiiriyo oo yaa gardaran, hala fiiriyahe maaha. Looma fadhiyo. War cad baa loo baahan yahay madaxweynaha inuu sheego. Mana ana arag hadalkaas, ilama cadda aniga, meel ma saara hadalkaas. Waxaa lagu celceliyey Muuse Bixi. Muuse Bixi, aniga go-aankayga hameenkii hore halka sheegay. Muuse Bixi waa dacweynaynaa, maxkamad baan geynaynaa, waa dacweynaynaa Muuse Bixi. Lama gabanaya hadalkayga. Muuse Bixi jooji, ha jooji. Nabad la baryo nabad ma noqoto. Nabad la baryo nabad laguma helo. Qofka waa inaad equal power counter, waa inuu qofku miiska soo fadhiisanaya oo ogolyahay inuu kula hadlo, asagu jilbaha ku hayaa. Nin baa i weydiiyey, dad dadka ka mid ah, maxaa laga faa'iiday wixii waxaas ah? Hebel iyo hebel oo dhega nugul baa laga faa'iiday baa. Nabaddu waa inay noqotaa midoo asagu u dhega nugul yahay, maaha mid la baryo inay nabad maaha. Caruur iyo dumar iyo isbitaallo iyo iskuullo madaafiic lala dhigahayo jooji. Hadduu joojinayo awalba lama dhiceen. Waa ninkaana agtaaga igu dhegaya, laakiin hal erey baan odhanaya. Haddii shalay diyaarad meel la saaray oo diyaaraddaasoo ay ahayd xaqdarro iyo dulun ay sheeganayeen in la laayay dadkaas, waxaa soo socota bilo kadib Laascaanana in taangiyaal la saarhayo meel yah ba soo socota. Diyaarad ba shalay meel la saaray, hadda waxaa la saari doonaa taangiyaal meel. Weliba waxaan codsanayaa, soo jeedinaya, taangiga darawalka wadoo lagu qoran oo madaxa ridaya inuu yahay Muuse Bixi in lagu sawiro inuu noqdaan idiin soo jeedinaya. Waa laygu dhegan yahay. Dhaqaale ayaynu isugu nimid. Waxaan soo jeedinayaa guddiyo xoog leh oo Canada iyo halkan iyo Minnesota Iyo Seattle iyo meel walba ka shaqeeyo isku xiran inaan samayno baan soo jeeda, sidaan budget joogta ugu helno arrinta jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Odayaashii baa hadlay oo intii la dhihi kara dhahay. Waxaan leeyahay anugu ganacsada ma ihi, macallin dugsi baan ahay, insha Allahu tacaala. Marka hawshaas iigu duceeya. Waxaa aan yara xusuusinaya, insha Allahu tacaala, dulmiga maanta meesha ka socda oo masaakiinta la laynayo oo la sheegay, qof looga warramayo ma jirto. Way u baahan tahay dad in laga hadlo, laakiinse waxa ugu weyn waxaa weeye in lacag la gaarsiiyo sidii wax loogu tiri lahaa ama mataqaana isbitaalladaas masaakiintaas waxa loogu tiri lahaa. Dowlad xaafad la dagaalamayso waa nasiib xumo. Ninkii Soomaaliya xoreeyey maanta in xeradiisa lagu haysto hawl adag wey. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan ka dhashay qabiil la yidhahdo Reer Maxamed Faarax, Reer Cali Maxamed, waa niman Cumar Maxamuud Majeerteena weeyaan, ma fahant? Marka waxaan nahay laba odayaba ugu badan, aabbahay Aadan Sheekh Doon iyo Maxamuud Guray adeerkay ah. Anaga aan qabiilkeena annagaa sanadka iyo hawska labada maamulna, annagaa ugu badan. Marka aabbahay wuxuu dhalay 67, hooyadiisuna waa reer Khaatumo, waa reer awowayaasha, insha Allah. Marka maanta waa tashanay annagoo afar ka mid ah. War maxaa talaa baan idhi. Aabba aabahayna uu dhintay 1993gii. Aabba hadduu noolaan lahaa muxuu dhihi lahaa baan idhi. Marka mid baa istaagay, walaalkay, wuxuu yidhi: "Siciidow, qof kastoo naga mid ah $100 loo bixiyo." Marka waxaan bixinayaa 6700 qof kastoo walaalakay ah iyo walaashay la dhashay, insha Allahu tacaala, dadkaas. Marka qof kastoo caawayso meesha jooga, insha Allahu tacaala, wixii wacdiya waana galeen, jeebka gacanta geliya, insha Allahu tacaala. Anugu kaarkayga, jeegayga caawa waa wataa.
Arrinta Laascaano haddaan imaado, Laascaano waxaa taalla laba kala bariday kala warla, laba kala bariday kala warla. Nin baa wuxuu leeyahay: "Walaalow, waxaan u tashanayaa dalkayga, waxaan ka tashanaynaa maslaxaddannada, waxaan rabnaa jiritaankanaga inaan annagu u madax bannaanaano." Ninna wuxuu leeyahay: "Waryaa, ma yeeli kadhid, anaa ku maamulahaya, anaa wax kuu yeerinahaya, haddaad diidnidna waa kula dagaalahaya." Mana dhici kadhoo qarniga 21aad 2023 meel ay arrintaasu ka shaqaynaysa male. Dadka reer SSC na dad sidaas wax uga shaqaynayaan ma ahan, oo intaas dad aqbali kara ma ahan. Marka waxaan leenahay maamulka Somaliland ama SNM wixii la rabaa ha loogu yeero, niman odayaala oo waalan oo gacmaha dhiig ku wataa hogaamiya. Dadka ay xukumayaan hadda hoos joogaana waa ku dulman yihiin. Anugu 3dii sano u dambaysaba waa tegey. Waxaan leeyahay iyaguna way dulman yihiin. Walaalayaalow, inaad dhimataan ma rabno, in kuwaasu inay xukumaan ma rabno. Aad iyo aad baa u nasiib xun tihiin. Dhiiggiina ka fogeeya dadka SSC degan. May rabaan jiritaankiinay rabaan, way ina ka codsadeen marar badan, laakiin hadda waxaa muuqata in laynu ku qasbayo inaad dagaal gashaan. Aad baan uga xunnahay dhibaatada dadka shacabkaa gaadha, waa ka xunna, waa ka tacseena.
Xaaladaha foreign policy mise arrimaha dibadda runtii ma galno, laakiinse still bulsho ahaan waa qori karnaa waraaqadooyin codsiya, USAID iyo hay'adaha ka shaqeeya dalalka Soomaaliya waa u qori karnaa. Bulshadana runtii inay codkooda isticmaalaan waa muhiim, laakiinse muhiimka waxa waaye dowladdu federaalka Soomaaliya inay ku dhawaaqdo, ay dhahdo dhib baa jirta. Madaxweynuhu waa in amarka ugu horey bixiyo, dhib baa jirta u dhaco. Hay'adooyin badan baa soo geliya runtii, isla markiiba deeq iyo deg deg u gaarsiinaya caafimaad iyo dhakhaatiir iyo caawinaya. Kaana waa ku baraarujinaynaa madaxweynaha runtii inuu sii xoojiyo, madaxweynayaasha deegaanadana runtii inay hadlaan, bulshadana qurba joogta ah cod dheer baan haysanaa, alxamdulilah, dalka Maraykan waa ku noolnahay, aan isticmaalno runtii, aan markasta ka dhiijino dhibaatooyinka jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xabadda iyo dhibkan inuu joogsado, waa u ducaynaynaa insha Allah. Intii dhintayna Ilahay u naxariisto, intii noolna Ilahay inuu ka caafiyo.
Soomaali dagaal day mayso, laakiinse arrimaha humanitarianka iyo dadka masaakiinta ah oo guryaha ayagoo hurda madaafiicda subaxii muxuu ahaayey lagu asqaysiinayo, iyo isbitaallada iyo dadka masaakiinta ah oo carruurtii la qaxaya oo madfaca laga dabageynayo, midaasaa dhibaato weyn leh. Tan dagaalka waxaan u malaynayaa wakhtigeedii baa soo galay, wakhti dambena ma harin. Muxuu ahaayey 31 sano oo beenbeena oo aan dowladnimo jirin oo wax la iska guranayey oo dadka la kala qaybinayey oo Tigrey iyo balaayo loo shaqaynayey oo Soomaalinimada lagu baabi'inayey baa soo madhay muxuu ahaayey Somaliland. Muxuu ahaayey maantana dhul ahaan iyo dad ahaan dadka degan waa lagu kala badan yahay. Waxaa weeye beesha dhexe intay degan tahay iyo inta Soomaalida kala degan tahay wax isku dhow maaha.
Marka anigu dagaalka kama naxsani, laakiinse waxaan u fadhinno oo aan rabnaa inaan wax ka qabanno, haddii dadnimo nagu jirto, waa carruurta iyo haweenka iyo xaasaska iyo dadka qaxaya baa importance leh in loo gurmado. Dagaalkan sidii gabadhu u sheegtay afartaa beri dhaafi maayo. Hadduu dhaafana si silc wuu ku soconayaa. Dadka deegaanka leh oo xaqudirarkaahana guusha iska leh. Nin soo dhoofay oo meel fog ka yimid oo siyaasado fara ka badan iyo dowlado iyo shidaal goobaya, muxuu ahaayey, nin dhulkiisa kamana kici karo. Awalna tala xumo baa loo fadhiyey, haddana taladii waa lasla helay. Khayr baa rajaynaya.
Saaxiibaday Cabdirasaaq Sancadayna Golgol baan soo wacay, goobta iyo wakhtiga ii sheeg baan ku idhi. Waxaan saa u idhina kalsooni baan ku imid, Ilaahay baanan ugu dhowaanaya caza wajal kelmaddan iyo in dadkaa soo barakacay gacan loo fidiyo. Waxaan saa u leeyahay, dad waxaa jira marka madasha noocan oo kale dadka culimmada ay yimaadaan yaro suurad xumeeya oo yidhaahda shir beeleed bay ka qayb galeen iyo wax la mida. Kuwaa waxaan leenahay beeshu xaq bay u leedahay dulmiga inay diido, wax la qarinayana ma aha, xaq bay u leedahay, taa ha la ogaado. Midda labaadeen ku daraya waxa weeyaan, shakhsiyan YouTube-kana waa ku jiraan barnaamijyada aan duubay ee halgankaa, waxaa ugu badan kuwaan la galay xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi la hogaaminayay. Kulli YouTube bay ku wada jiraan. Isku beel baan ahayn, Soomaalinimaan u halgamayn. Dadka maanta meeshaa fadhiya iyo kuwa xaggan fadhiya waa wujuuhdii shalay qaraxa Soobe markuu dhacay wada istaagtay. Saaxiibaday waxaan o dhan raggan wada shaqaynayn. Shalay suuqa Hargeysa markii gubatay ee dabku ka dhacay, waa dadkan intii jeebka gacanta gelisay wey. Fatahaadda iyo abaaruhu markay dhaceen, intani waa intii jeebka gacanta gelisay wey. Waa dad gacalkood u heelan. Sidaa darteed qadiyadda Laascaano ku jirta, dulmiga Laascaano ka dhacay, iyadoo fajar la tukanayo, dadku tasbiixsanayaan, siduu saaxiibkii Sheekh Cabdiraxmaan Abid Allah xafiday uu yidhi, in lagu waabariisto madaafiic iyo hooyo odaygeeda iyo toddobaday dhashay ee caloosha isu wada baneeya sanad sanadka kala weynaa mar la xasuuqay. Miyaynu ka aamusaynaa markaa? Haddaynu ka aamusno, Ilaahay baa inoogu cadhoon. Haddaanan gacan u fidin oo camalkanaga iyo qowlkanagu iyo qasadkanaguusan iswaafaqin, Ilaahay baa inoogu cadhoon. Sidaa darteed waxaan walaalaha ka wada hadalnay, maadaama intani intii shalay wax bixisa ay tahay, in fundraisingkeenu uusan aggressive noqon, uu noqdo a silent fundraiser.
Waa looga hadlay, laakiin waxaa weeye facts, figureska baan doonaya idiin sheego. 223 qof waa la dhaawacay oo shacab ah. 65 qof way dhimatay oo shacab u badan. 16 guri hoobiyaa lagu garaacay oo way gubteen. Magaalada korontadii waa laga jaray, internetkiina waa laga jaray. Macnaha waxa weeyaan waa down baa laga dhigay meeshaas. Waxaad moodaa meel hurricane ay ka dhacday. Marka horta dhibku saasuu ahaa. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa hadda inaad jeebka gacanta gelisaan oo aad maaragtay aad ka qayb qaadataan mar labaadka baan maaragtay aan kusoo gabagabanaynaa mahad celinta. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego Muuse Biixi meesha inuu ku dhegan yahay, uu leeyahay xuduud baan soo xirayaa. Laascaanood Puntland bay ahayd. Muxuu u soo galay? Muxuu u soo galay? Yaase soo geliyey? 9 sano Puntland ay ka mid tahay Laascaanood Puntland bay soo galeen. Maxay u soo galeen? Waxay u soo galeen, waxaa la diiday, waxay diideen niman wadaadda ah oo Xamar ka soo jeeda, madaxweynaha Soomaaliya ay isku jilib yihiin, isku jifo yihiin, ay isku jifo yihiin, iyo inay diideen inay u dhiibaan. Afar wadaad bay ahaayeen oo meesha tegey. Afartaa wadaad baa dhibaatada Laascaanood u keentay. Waxay kaloo diideen ONLF in laga qaqabto meesha oo maaragtay ay lagu qaban. Taana way diideen. Intaasaa u keentay dhibaatada, oo saa inaad u ogaataan Muuse Biixi xoog kuma qabsan ee Tigraa baa keenay. Intaasaa maaragtay doonaya inaan idin balballaariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamuud Cabdille, lay garanog yahay Cubuli, waan idin salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhiibto arrimahan ka soo cusboonaaday Laascaanood. Marka hore waxaan u ducaynayaa dadkii dhaawacmay, Allah ha u boogadhayo. Dadka shuhaadaha uma tacsiyadaynayo, shuhaadada looma tacsiyadeeyo.
Halkan waxaan rabaa inaan idhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mideeyaa tahay, shaqo fiican baad haysaa. Magaalada inta hadhay dumi, dadka inta hadhay laa, ciidamo badan soo dir. Muusow, shaqo fiican baad haysaa ee kordhi shaqada. Lowyacadda ka soo qaad, Gabilay ka soo qaad, Berbere ka soo qaad, wixii aad ciidan hayso Laascaanood isugu keen, aqalada dumi. Dhakhtarkii waa dumisay, ceelashii waa dumisay, iskuulladii waa dumisay, malcamadaha Qur-aanka iyo masaajidadana dumi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muusena waan kaa bedelo, waxaa lagu yahaa Mideeye, Muuse Mideeya lagu yahaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Faadume Hindi, waxaan deganahay magaaladan Columbus, Ohio. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyadaynayaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood, weerarka lagu soo qaaday dadkii halkaa ku noolaa gobolkaas oo la duqeeyey oo dil loo geystay oo dhaawac loo geystay. Baan intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan cambaar dhakada uga tuurayaa Muuse Handaraab, ninka Muuse la yidhaahdo baan halkan cambaar uga tuurayaa. Waxa weeyaan dadkayaga aad ku soo duushay iyo dhibaatada aad nagu samaysay iyo carruurtayada aad xasuuqday iyo raggayaga aad xasuuqday, laysaga hadhi maayo. Muusow, may maqlaysaa? Laysaga hadhi maayo. Waxaad adigu shalay diidday ee aad ka gelgelanaysay 30 sano ka hor baad annaga maanta rabtaa inaad nagu caburisid. Annagu dadkii waxaanu nahay Ingiriiska la soo dagaalamay ayaanu nahay. Caburin markaasaanu yeeli lahayn, markaasaanu yeeli lahayn haddaanu rabno inala gumaysto. Iminkana adiga oo meel aad ka timi aan la garanaynin annaga nooma baali xooftayn kartid, nagumana soo duuli kartid. Waannu iska kaa caabiyaynaa, waadna arki doontaa ta kugu dhacda haddayna dhegay faray noqon. Weligaa waxba hay weydiin. Carruurtaada adigu aad dhashay heedhe uma ogolid xariiq inay gaadho. Dad carruurihiisaad laysay, maxay ahaytoy, dad baad ku soo duushay, magaalo dhan baad waxaad doonaysaa in aad burburiso oo adigu amarkaaga uu ka socdo. Amarkaaga cid yeelaysaa ma jirto. Annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalinimadaasaanu weligaya ku dhimanaynaa. Wiil wiilkii hadduusan naga hadhaynin, weligaa inaanan adiga ku aqbalaynin. Annagu Isaaq dooni mayno, mana rabno, dhiigna lama wadaagno.
Innaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii nagaga geeriyooday. Waa shuhadaa ma odhanayno, waa shuhadaa, waa shuhadaa. Ciilna ma qabno, cadhana ma qabno. Inta maxay toona dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Halkan laakiin cambaarayn odhan mayno, waxaanu odhanaynaa taliska majnuunka ah ee waalan ee naxashka saaran waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa inta kale ee ku daba naban ee kabaha u sidaa waa cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay Daraawiish baana la yidhaahdaa, ma baqayno. Inta wiil wiilkiis naga hadhay waa dagaalamaynaa, no matter what, waa soconaynaa, waa wadaynaa. Haddii aanu waxaanu qabanno weynana dhagaxaanu ku dagaalamaynaa. Waxaa doontaa noogu yeedha. Waxaana la yidhaahdaa SSC, waxaana la yidhahdaa Daraawiish. Gaalaanu dhulka ka saarnay, adnama kuu daahayno. Muuse Handaraabow, woonin baanu ku siinayno. Xabaal sii tolo, kafantaada qoorta sii sudho, waxaa doonta samee, isaga hadhi mayno saa.
Salaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahaa Khadre Cabdiguddi. Hadal meesha umaanaan soo istaagin, waxaan usoo istaagnay horta tacsi ma aha. Dadku waxay leeyihin waa tacsi. Anuu tacsi uma arko, nin waddankiisa ku jihiiday baan u arkaa. Wiilasha yareere 15-ka iyo 14-ka iyo 12-ka jiraa inay shahiideen baan u arkaa. Waxaan leeyahay anugu biliijkaan deganahay, Soomaaliyana ma kala go'i karto. Soomaalina waxaan u ahay shalayna anaa keenay soomaalinimada, maantana anaa wada. Biliijkaana taaganahay ka Raas Caseer ilaa Raas Kabooni dega